Bare ka soo laabashadiisii magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uu safar uu ku hakaday ku tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaas ayuuna ku sugan yahay. Saacadahana soo aadan inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana loo badinayaa. Xamse safarkiisa Turkiga ayaana lagu sheegay miduu ugu kuurgalayo ee in kor loo qaaday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana ku wehelinaya wafdigii ee New York kala qayb galay shirka UNK Qaramada Midoobay. Wixii ku soo kordhay imaashiyihiisa waan eegi doonaaye. Dowladda Jabuuti ayaa hilfaha u qaaday ee dowladda Etoobiya. Jabuuti markii saddexaad ayay ku celisay fariin xasaasiya oo ay ku sheegtay inay uga baahan tahay jawaab dowladda Etoobiya. Ka soo jawaab fariinteenna, haddii kale aamusnaanta jawaab ayaan u qaadan doonaa. Waa warcad oo aan meel looga leexdo lahayn. Haddaba Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegtay inay dowladda Etoobiya ka dhur sugayso, ishana ay ku hayso jawaab celinta dalabkeedii ahaa adeegsiga dekedda Tojora ee waqooyiga dalka Jabuuti, taas oo meesha ka saaraysa doonitaanka biyaha Soomaaliya ee Etoobiya si loo qaboojiyo xiisadda Geeska Afrika. Arrintaasi weli miiska ayay noo saaran tahay. Ujeedka ugu weyn ee aynu kalaynahana waxay ahayd inaan yarayno xiisadda ka dhex jirta Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama Etoobiya raadinayso marinbadeed. Waxaanu Etoobiya la wadaagnay mid ka mida dekedaha ku yaalla waqooyiga dalkeenna. Wasiirka arrimaha dibad waa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidaasi yidhi. Haddaba fariinta Jabuuti waxay u muuqataa, sida warbixintu ay xusayso, mid ay ku ciqaabayso Etoobiya, dunidana ay ku tusinayso damaca dhabta ee Abey iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan, inaysan ahayn inay helaan deked, inaysan ahayn inay bad helaan, inaysan ahayn in ay go'aan kala gaaraan, laakiin meelay xoog kula wareegaan iyo qorshe abaabulan oo lagu sheegay inuu halis ku yahay jiritaanka Geeska Afrika oo dhan iyo dunidaba. Taasina ay tahay caqabadda ugu weyn. Waa markii saddexaad oo Jabuuti ay toosh afarqaada ku ifiso damaca Abiy ee guracan, doonistiisa waalan iyo sidoo kale daadaansiga biyaha Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysa, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare u ah Etoobiya waxaa la soo warinayaa inuu weli ka maquuranayo kana meermeerayo inuu ka jawaabo dalabka Jabuuti. Sidaan ku sheegna wararkeeni hore, sababtana waan ku caddaynay, laakiin dadkana daawanaya raba inaan ugu celiyo. Laba sabab ayuu Abiy ku diidan yahay inuu qaato dekedda Jabuuti. Mid, dekeddu waxay ku taallaa dhul u dhow Oromada, aan iraado Oromada yaan dhihin, dekeddu waxay ku taallaa dhul u dhow Amxaarada iyo Tigreega. Weliba Amxaarada ayuu u dhow yahay. Jidka loo marayo Amxaarada loo dhex maraya. Tajora waxay ku aadan tahay Amxaarada iyo Tigreega. Haddii marka manaafacaad laga helo, lacalla cidda wax ka helaysa waa labadaasi qoomiyadood, waa Tigreega iyo Amxaarada. Abiina wuxuu bad u raadinayo ma ahan Etoobiye, waa Oromada. Intaas waa sida saxda ah weeyaan. Ku darso, Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay haddii dekeddaas uu helo, yacni in culayska ugu weyn uu kala kulmi doono ay noqon doonto ee in labadan qoomiyadood oo dagaalka hadda kula jiro inay noqon doonaan kuwo ka taajira ama ka faa'iida qorshihii isagu soo dhiraandhiriyey, dadka uu la rabana aysan ku guulaysan weeyaan. Sida saxda waa sida taasi waa qodob. Jabuuti marka waxay adduunka tusisay, dunidana ay tusisay in Abiy xoog iyo xeelada wax ku raadinayo, laakiin waxa uu raadinaya dekad ganacsina ay ahayn, mid dadweynena ay ahayn, ciidankan tirabeelka ah ee xerooyinka ku jirana uu u doonayo meelay fadhiistaan. Waa sida isaguu aaminsan yahay. Marka taasi waa qodob, daawadayaal. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu siiyey warbaahinta Aljasiira wuxuu ku sheegay in Etoobiya aysan rabin marin ganacsi, laakiin ay rabto dhul ay goosatay qaadato iyo biyo ay qaadato. Qorshaheedu ugu weyn waa inta. La taliyaha Abiina horey waxa uu yidhi Innagu mustaqbalka dhow ayaama ka fikiraynaa inaan Puntland iyo Somaliland ay nagu soo biiraan, iyadoo Galmudug iyo Hirshabeellena processkeedu la gelayo. Horay ayaan u qaadna tallaabooyinkaas. Intaas marka laysku dhifto, laysku geeyo, waxaa kuu soo baxaya in fariimaha Jabuuti aysan ka jawaabin Itoobiyaanku, sidaana ay uga jawaabeen aamusnaanta ah. Jabuutina inay aamusnaanta u qaadato jawaab ah ma rabna dekadaada. Ku darso, la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda Abiy, shirkii UN-ka wuxuu ka sheegay inuu dhaqangelayo heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Yacni qorshahaasina uu yahay qorshe ku qabsa ku qadi maysida. Wuxuu leeyahay waddanku haddii uu burbursan yahay, haddii aad rabtid inaad wax ka badbaadisid, waa inaad horta marka hore qaadataa go'aan aad wax uga heli kartid si aad u badbaadisid. Yacni waa wasiirka khudbadiisii. Wuxuu ula jeedaa Soomaaliya way burbursan tahay, laakiin innagu saan u helno dhul iyo bad ayaan ka fikirnay inaan badbaadino Soomaaliya. Fiiri, waa nin mas-uul ah oo arrimaha diblomaasiyadda loo xusho inuu waddan dhan wakiil uga noqdo, oo fagaarihii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhex sheegaya, waddan kale gudihiisa uga dhex sheekaynaya. Bal fiiri, isagoo weliba ku doodaya inuu qaadanayo qayb ka mid a doodahaasi. Marka laysku wada duubo, damaca Abiy ma ahan mid daah uu saaran yahay, mid qarsoon oo mid bannaanka yaalla. Halkaasaan uga gudbayaa qodobkaasna. Wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan qodobada hadda aynu eegaynay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weerara lagu soo qaaday, saad la socotaan daawadayaal. Innagu ka suldaanka ahaan waxaan ka mid nahay dadka diidan damaca Abiy inuu dhaqan galo, sababtay tahay mooshinkan xilligu ku soo aaday iyo xaaladda uu ku soo beegmay iyo sababta loo keenay tuhno badanaa ku duugan oo ku jira. Xildhibaanada baarlamaanka marka ka keenay mooshinka dib u eegis in lagu sameeyo waa muhiim. Iyaga qudhooda iyagu waxay leeyihin wasiirka xilkiisa dib ha loo eego. Xildhibaanada mooshinka ka keena wasiirka, sida ay noo sheegeen, qaarkood waxay gaarayaan ilaa 40 ilaa 30 inta u dhexaysa, waxayna ku doodayaan qodobo ay ku eedeynayaan oo ku jiraan oo uu ku jiro qodobada iyagu ay cuskanayaan. Yacni sida hadda muuqata, waxaa jira in wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood oo ka soo horjeeda xilka wasiir arrimo dibadeedka Soomaaliya inay ku doodayaan manaafacada ay heli jireen in laga hor istaagay. Sida ay sheegeen xildhibaanada hadda hadla, waxaa ka mid ah xildhibaan Jeesow. Wuxuu leeyahay mooshinkan aan gudbinay waxyaabaha ay ku eedeyna wasiirka waxay la xiriiraan muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in wasiirku uu ka gaabshay difaaca. Anuu kolley garamaayo meel uga gaabin. Qodobo kale xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka ay ku eedeeyeen waxaa ka mid a inay jiraan xildhibaano badan oo walaac ka muujiyey shirkad Soomaaliyeed oo uu leeyahay ee shaksi gaara oo laga rabay inay markaas arrimahan ka shaqeyso in lagu wareejiyey dhaqaale xooggan. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sidoo kale shaki geliyeen qaabka ay wax u socdaan, iyagoo sheegay